Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii dunida iyo falanqeynta maxaa ku cusub 24-ka saac ee ugu dambeeyey oo aad ka daawataan xiliyadan oo kale Taariikhaan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, noo sii share garay. Qodobada ugu waaweyn ee maanta idiin haya waxaa ka mid ah Madaxweyne Erdogan oo sheegay in ay diyaarinayaan maxkamadeynta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Sidee ayay u dhici doontaa? Muxuuse damacsan yahay Erdogan? Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Masar oo ka hadlayay meel carwo ahayd oo ciidamada ay lahaayeen ayaa isagoo ka hadlaya arrinta Falastiiniyiinta waxa uu yidhi: "Waxaan joognaa duni aysan dadka masaakiinta boos ku lahayn." Muxuu la jeeday hadalkaasi? Iiraanna waxa ay sheegtay haddii lagu soo gardaroodo masaalixdeeda ama danaheeda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya iyo Yemen, inay tallaabo qaadi doonto. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah madaxda Ukraine waxay bilaabeen inay is eedeeyaan. Maxay tahay galbeedka waxyaabaha ay ku cadaadinayaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine? Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha ugu soo horeeya inaan idinla wadaago. Mar kale soo dhowaada, akhyaaray. Waad ku mahadsantihiin inaad qayb ka tihiin asxaabta Taariikhan Media. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu wado tallaabooyin la isku dayay sidii maxkamad loo soo taagi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasoo sheegay inuu gabadfoole ka geystay magaalada Gaza. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay ninkii laayay dadka Gaza, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in maxkamadda adduunka ee Hague ay tallaabo ka qaado, ay usoo jarto waaran markaasi lagu soo qabanayo lana hor istaajinaya maxkamad, isagoo sheegay in wadankiisa iyo wadamo kale oo ay kamid yihiin Iiraan, wadankaasi Malaysiya, Indonesiya iyo wadamo kaleento Caraba ay wadaan qorshe Netanyahu lagu go'doominayo, kabacdina lagu geynayo dhinacaasi maxkamadda Hague oo dacwadiisa hadda ay socoto, iyadoo la sheegayo wax ka badan 400 oo qareen ama lawyers in ay isqoreen oo arrintaasi ay rabaan in ay dabagalaan Netanyahu inaan marnaba looga harin gabadfallada 15,000 ee qof ee uu ku dilay magaalada Gaza 2da bilood ee ugu dambeysay. Iyadoo maanta dagaalka Gaza uu gelaya maalintii 59aad ayaa weli waxaa socda duqayntii iyo dagaaladii kafoolkafoolka ay halkaasi ka socday, waxaana lagu soo waramayaa in Israa'iiliyiinta ay dhibaato weyn kala kulmayaan inay wax horumar ka sameeyaan aagga Khan Yunis oo ah koonfurta magaalada Gaza, halkaasoo Israa'iiliyiinta xoogooda oo dhan maalmihii ugu dambeeyey ay isugu geynayaan sidii halkaasi u qabsan lahaayeen. Waxa ay sheegeen in halkaasi marka ay qabtaan ay rabaan inay kaga sii dhaqaaqaan dhinaca gudaha. Maalmihii ugu dambeeyey, 2da bilood ee ugu dambeysay, waxay ka dagaalamayeen dhinaca iyo waqooyiga, iyadoo afhayeen oo hadlay ciidanka maanta uu sheegay in dhinaca waqooyiga aysan weli fare ka qodnayn, xiliyo badanna ay u siyaarsan tahay, tiyo uu sheegay in aysan weli gaarin halka ay ku yaalaan godadka magaalada Gaza ee waaweyn ee Xamaas ay ku kaydinayso hubkeeda, lana aaminsan yahay in ay ku hayso dadka ay kasoo qafaalatay gudaha Israa'iil ama aagga magaalada Gaza oo ay dagaal ka gashay 7dii bishii Oktoobar ayna soo dhaafnay, markaasi ay soo kaxaysatay dad gaaraya 240 qof, iyadoo hadda la aaminsan yahay ilaa 130 ka mida dadkaasi inay weli gacanta ku hayso, godadkaasina weli aan la gaarin. Godadka halkay ku yaalaan weli waa meesha su-aasha ay ka taagan tahay oo aanan la heli karin, iyadoo 2 bilood kadib hal god aanan la helin, lagana yaabay in aan la heli doonin xataa haddii 2 bilood oo kaleenta dagaalku uu sii socda, qolo walbana ay garaacayso ama ay ciyaarayso wax loo yaqaano lafajabis oo ay rabtay in iyada noqoto midda soo hartay, guushana ay gaarto. Israa'iil culays dhinaca dhaqaalaha ayaa haysta, dagaalkan inay sii wadi kartiyo in kale weli su-aal ayaa ka taagan. Dhinaca kalenta marka aan fiirino, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Masar oo meel fagaaraha ka hadlayay, meel carwo ah oo ay lahaayeen ciidamada wadankaasi Masar ee lagu soo baldhigayay hubkooda kala duwan iyo wax soo saarkooda, ayaa wuxuu sheegay in dunida maanta aan joogna inay tahay duni aysan masaakiinta wax boosa ku lahayn. Sidaa daraaddeed qofkii dagaalamo uun warkiisa la maqlaya, laakiin qofkii maskiina aan warkiisa la maqlaynin. Waxa uu sheegay qadiyadda reer Falastiin inay marayso meel aada u adag, lana doonaya in qadiyadaas oo dhan meesha laga saaro. Masarna hadday tahay ay taageerayso in qadiyadda reer Falastiin aanan meesha laga saarin, lana helo laba dowladood oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo Falastiinta isku garab yaalla. Waxa uuna sheegay in aysan taageersanayn duqaynta loo geysanaya magaalada Gaza oo dowladda Masar ay mar walba isku taxalluujinayso sidii duqayntaasi loo joojin lahaa, xal waaran looga gaari lahaa arrinta dadka laga haysta Israa'iiliyiinta oo marmarsiyo uga dhiganaya inay Gaza u duqaynayaan si ay dadkaasi si xoog ugu soo cestaan, iyadoo Xamaas ay sheegtay in dadkaasi aan lagu soo celin karin duqayn loo geysta magaalada Gaza ee waxa keliya lagu soo celin kara ay tahay wadahadal dhex mara Israa'iiliyiinta iyo Xamaas oo soo daaya dhammaan dadka Falastiiniyiinta ee ay ku haystaan gudaha.
Xabsiyada ku yaala Israa'iil, taasi beddelkeedana loo sii dayn doona dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ay Xamaas gacanta ku haysato. Wixii intaas ka soo haray ay noqon doonta dagaal la isku riiqmo, iyadoo qolo walba hadda uu dhigbaxa aada ugu badan yahay. Israa'iilna la sheegayay shalay oo keliya inay dharbaxti aada xun ugu dhacday, kadib markii 60 askari oo hal gooba joogtay la sheegay in halkaasi ay waxyeelo badan ka soo gaartay oo qaarkood ay dhinteen. Dhanka kalenta marka aan fiirina, Iiraan waxa ay leedahay ma jiraan wax drones ah ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo annaga aan leenahay oo xilligaani jooga Badda Cas ama aagga Baabalmandam ama Marinka Cadmeed. Waxay tiri wararka Maraykanka ay faafinayaan oo ah diyaarada annaga aan leenahay inay halkaasi ka dagaalamayaan ama ay weerareenba maraakiib Maraykanka uu leeyahay halkaasi joogta waa marin habaabin oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay ku mara habaabiyaan adduunyadii inteeda kaleenta fashilka kasoo wajahay magaalada Gaza iyo laysmada ay u geysteen dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin. Iiraan waxay tiri ma jirto haba yaraatee wax ciidan ah oo annaga aan leenahay oo hadda Baabalmandam jooga oo aagaasi ka dagaalamaya ama haba yaraatee wax drones annaga aan leenahay. Waxay dhanka kalenta sheegeen in Xuutiyiinta ay go'aanadooda ayaga u madax bannaan yihiin, cidda go'aanka qaadatay oo ah inay weeraraan doomaha Israa'iiliyiinta ee aagaasi marayana ee ayada tahay. Xuutiyiinta ayaa shalay waxay qaadeen mid ka mida weeraradoodii la yaabka lahaa, kadib markii ay mashquuliyeen marka Maraykana oo halkaasi yaalay oo ay ku mashquuliyeen diyaaradaha drones-ka. Markabkii intii uu la dagaalamayay diyaaradahaasi ayaa waxaa laga adeegtay laba markab oo kaleento oo dowladda Ingiriiska ay lahayd, laakiin u rarnaa shirkada Israa'iiliyiina, kuwaasoo gantaalo lagu garaacay, inkastoo faraci dil ay ku baxsadeen, laakiinse mar ayay qarka u fuuleen inay Xuutiyiinta gacanta u galaan. Maraykankana wuxuu sheegay in la jahawareeriyey oo aan dagaal aan rasmi ahayn la geliyey inta uu ku mashquulsanaa dagaalkaasi, oo maraakiibtiisa ay dagaalka drones-ka beenta ay ku mashquulsanaayeenna laga adeeganaya maraakiib kale oo Israa'iil u rarnaa halkaasina marayay, taasoo wejigabax ku noqotay Maraykanka oo mar walba aaminsanaa in Xuutiyiinta uu ka xoog badan yahay ama aan la gaadi karin. Dhanka kalenta, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in haddii danaheeda ay ku leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Lubnaan iyo Suuriya, uu Israa'iiliyiinta ay ka dayn waayaan duqaymada halkaasi ay ku samaynayaan, uu dagaalka sii fogaan karo, ayna difaacan doonto masaalixdeeda. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa Israa'iiliyiinta waxay duqeyn ka geysteen gudaha waddankaasi Suuriya, iyagoo halkaasi ku dilay laba sarkaal oo Iiraaniyiina oo Iiraanta ay sheegtay inay halkaasi u joogeen in ay la taliyaal ka noqdaan ama ay la taliyaan ciidamada waddankaasi Suuriya. Iiraan waxa ay sheegtay haddii weeraradaasi ay soo laalaabtaan in ay falcelin samayn doonto, taasoo xanuun badan. Waxay yidhaahdeen cid walba xaq ayay u leedahay inay maslaxadeeda ilaashato, sidaasi lamidana haddii aan nahay reer Iiraan waxaan ilaashan doonaa maslaxadeena Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Lubnaan, Suuriya iyo Ciraaq. Marka ugu dambaysa, dhinacaasi wadanka Ukraine haddii aan aadno, dagaalka oo 21 bilood socda, bilowday sanadkii hore Febraayo, haddana 21 bilood ugaa lasii gelaya, una dhexeeya Raashiyaanka Ukraine, ayaa waxay u muuqataa in Ukrainiyiinta la daalayay, hadda waxa ka dambeeyana aysan tabar badan lahayn, ayna sii wadi karin dagaalka. Arrintan waxay soo ifbaxday kadib markii duqa magaalada Kiev feeryahankii hore uu sheegay in Zelenski uu yahay nin faashila, uuna ku khasban yahay in uu wadahadal la galo madaxweyne Putin, halka keliya ee dagaalka haddana uu yahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Sababtaa waxa uu yidhi suuragal ma aha inaan jiri karno difaacyada Raashiyaanka ay leeyihiin oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey aan ku xiiqnay, haba yaraatay hal tallaabo aan horey u qaadin. Arrintaas wuxuu sheegay in uu ku taageersan yahay uuna kala midaysan yahay taliyaha ciidamada waddanka Ukraine oo sheegay inay soo gaareen waddo xiran, hadda wixii ka dambeeyana aysan suuragal ahayn inay dagaalka sii wadi karaan. Sidaa daraaddeed dagaalka Ukraine habka keliya ee lagu dhammayn karo ay tahay in wadahadal la galo. Duqa magaalada wuxuu sheegay in Zelenski uu diidan yahay inuu wadahadalka galo, wuxuuna rabaa, ayuu yidhi, inuu keligiis dictator ahaado oo keligiis wadanku iska haysto, wuxuuna ka cararayaa wadanka inuu doorasho ka qabto Maarsada soo socota ee sanadka 2024, markaasoo loo ballansan yahay in la qabto doorashada wadankaasi Ukraine ee madaxtinimada. Waxa uu yidhi asaga ayaa iska indhatiray dhammaan digniinihii ka imaanayay dhinaca Raashiya oo waa laga baaqsan kara dagaalkan, Raashiyaankana mar ayay qarka u fuuleenba inay qabsadaan magaalada Kiyev. Dhanka kaleenta, wadamada galbeedka ayaa madaxweyne Zelenski waxay ku cadaadinayaan inuu dagaalka dhammaystiro, wadahadalna uu qaato, taasoo wejigabax ku ah. Horey ayay Raashiyaanku u sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin, laakiin Ukraine ay iska iloobaan afarta gobol ee Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson, kuwaasoo si kama dambaysa ugu biira Rushiya, halka jasiiradda Crimea Raashiyaanka ay sheegeen inaan laga hadli karin, ciddii ka hadashana ee dagaalka saddexaad ee adduunka isla aadi doonaan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii aan maanta idinkugu talagalnay ee falanqaynta. Waad mahadsantihiin.